Prime Ministerka dalka Canada Justin Trudeau ayaa saaga ku dhawaaqay in uu iska casilayo hoggaanka xisbiga iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalka Canada, balse uu baarlamaanku xirnaan doono ilaa iyo bisha saddexaad dhammaadkeeda, oo ah xilliga xisbiga Liberaalku ay dooran doonaan hogaamiyaha tartanka geli doona ee doorashada aadi doona. Justin Trudeau ayaa sheegay in uu kasoo fikiray intii fasaxa lagu jiray go-aanka uu qaadan doono iyo tillaabooyinka ay u baahan tahay in uu yeesho, maadaama hoggaankiisu uu muran badan ka taagnaa.
After what has been the longest session of a minority parliament in Canadian history. That's why this morning I advised the Governor General that we need a new session of Parliament. She has granted this request, and the House will now be prorogued until March 24th.
Hogaamiyaha xisbiga Liberaalka Canada iyo Prime Ministerka Canada Justin Trudeau ayaa sheegay in doorashada soo socota ay Kanadiyaanku u baahan yihiin in ay kala doortaan hoggaan dhab ah, islamarkaana aysan suurtagal ahayn isaga oo xisbigiisa dhexdiisa ay doodi ka taagan tahay in uu doorasho aado. Sidaa la adligeena uu siinayo fursad dadka Kanadiyaanka ah inay helaan hogaamiyeyaal ay kala doortaan. Sababaha ku kalifay in ra-iisul wasaaruhu xilka ka dego islamarkaana banneeyo hoggaanka xisbiga Liberaalka ayaa iyagu ahaa kuwa isa soo tarayey. Inkasta oo caadada Canada ay tahay in dadka Kanadiyaanka ay 10kii sanaba mar doortaan inta badan dowlad cusub, wakhtigiina la gaaray, haddana duruufo adag ayaa dalka ka dhacayay. Balse waxaa kuwaasi kasii cuslaa oo Justin Trudeau ku qasbay inuu xilka ka dego ololaha kaga yimid xisbigiisa dhexdiisa, iyadoo xildhibaano badan ay ku dhawaaqayeen si cadna u sheegayeen inuu banneeyo hoggaanka xisbiga. Xildhibaanadan oo ku doodayo marka loo fiiriyo aragtida ay Kanadiyaanka ka haystaan iyo saadaasha la wado in hoggaan xisbiga uu hogaaminayo Prime Minister Justin Trudeau aysan doorashada ku guuleysan karin. Xildhibaanada xisbiga Liberaalka ee arrintaasi ku dhawaaqaya ayaa soo badanayay marba marka ka dambeeya, iyagoo hadda kor u dhaafay 20meeyo. Hase ahaatee, waxaa isa sii raaciyey iscasilaadii ay iscasishay wasiirkii maaliyadda islamarkaana ahayd ra-iisul wasaare ku-xigeenka Canada Chrystia Freeland. Ra-iisul wasaaruhu aada isugu dhowaayeen, waxyaabo badanna ay si xoog leh uga wada shaqeeyeen, ayaa tan iyo doorashadii Donald Trump waxaa soo ifbaxaysay in ra-iisul wasaaruhu uu kasii durqayo, kadib markii kulankii Donald Trump uu kula yeeshay Maraykanka aysan iyadu kala qaybgelin, balse uu kala qaybgalay ninka hadda wasaaradda maaliyadda iyada lagu bedelay ee Dominic LeBlanc. Dad badan ayaa u turjuntay in ra-iisul wasaare Justin Trudeau uu talada u wado in xisbiga hoggaankiisa uu kala wareego LeBlanc. Hase ahaatee, dad badan ayaa u arkay kulanka Dominic LeBlanc uu Justin Trudeau u kaxaystay is araggii isaga iyo Donald Trump ay ka imaaneysay dhinaca Donald Trump iyo kooxdiisa oo ku kacsanaa Chrystia Freeland. Justin Trudeau waxa uu sheegay inuu xilka sii haynayo ilaa iyo dhammaadka bisha March oo ay xisbiga Liberaalka dooranayaan qofka hogaaminayo. Doorashada qofkan ayaa noqonayso mid aan xisbiga dhexdiisa keliya ahayne, hoggaanka si toosa ay Kanadiyaanka u dooran doonaan oo gobollada oo dhan tartan loo aadayo. Sida uu warbaahinta u sheegana Justin Trudeau wuxuu yidhi: "Guddoomiyaha xisbiga Liberaalka horey ayaan ugu sheegay xalayba in uu bilaabo hawshaasi." Haddaba waxaan sugnaa waa ololaha xisbiga Liberaalka iyo dadka maalmaha soo socda ku dhawaaqi doona inay u tartamayaan hoggaanka xisbiga Liberaalka iyo bedelaadda Justin Trudeau.